Baraf aan caadi ahayn islamarkaana aan hore loo arag ayaa waxa uu ku habsaday dalal badan oo ku yaala qaaradda Yurub iyo Waqooyiga Ameerika, iyadoo meelaha ugu badan ee subaxnimadii Isniinta ee maanta uu barafku ka da'ay ay ka mid yihiin gobollo ku yaala dalalka Maraykanka iyo Kanada. Arrintaasina waxay saamaysay in ka badan 60 milyan oo qof oo Amerikaana, sida ay sheegeen hay-adda dhinaca saadaasha hawada iyo cimilada u qaabilsan dalka Maraykanku. Waxa uu barafkani saameyn weyn ku yeeshay in ka badan 30 gobol oo dalkaasi Maraykanka ah, kaasoo laga cabsi qabo in maalmaha iyo toddobaadyada soo socdana uu kusii xoogaysto inta uu hadda yahay, iyadoo magaalada caasimadda ee Washington DC laga cabsi qabo inuu ka da'o baraf khayrulcaadi ah oo aan hore loo aragay. Meelaha uu barafka saamaynta iyo dhibaatooyinka ugu badan ku yeeshay waxaa ka mid ah madaarada dalkaasi Maraykanka iyo duulimaadyadii diyaaradaha. Gelinkii hore ee Isniinta maanta oo qurana waxaa la baajiyey in ka badan 1400 oo duulimaad oo dalkaasi Maraykanka ah, halka sidoo kale 800 oo duulimaad oo kalena ay dibudhac ku yimaadeen wakhtigii ay duuli lahaayeen, sida markaasi ay shaacisay xarunta la socodka duulimaadyada hawada ee FlightAware. Sidoo kale dalka Kanada ee Waqooyiga Ameerika, Ingiriiska iyo sidoo kale dalal kale oo Yurub ka mid ah ayaa uu barafka iyo qabowgan jiilaalku saameyn weyn uu ku yeeshay. Barafka ugu daran waxaa laga dareemay dalka Ingiriiska Axaddii shalay, iyadoo maantana uu barafku sii xoogaystay. Arrintaasi saameyn weyn waxay ku yeelatay inta badan garoommada diyaaradaha ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalooyinka Manchester, Liverpool iyo sidoo kale Newcastle, halka sidoo kale dalka Jarmalka iyo waddamo kale oo Yurub ahna uu barafka iyo qabowga jiilaalku saameyn weyn iyo dhibaato xooggan uu ku yeeshay. Barafkan xooggan ee laga dareemayo dalalka Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ayaa sidoo kale sababay shilal badan oo dalkaasi ka dhacay, waxaana carqaladu ku noqday shaqooyinkii hay-adaha dowladda iyo adeegyada la siiyo bulshada, maadaama uu barafku dhibaato uu ku keenay isku socodkii gaadiidka iyo duulimaadyada. Inta badan xilliyada jiilaalka waxaa dalalka Yurub, Waqooyiga Ameerika iyo meelo badan oo dunida ahba laga dareemaa baraf iyo qabow xooggan, balse isbeddelka cimilada xilligan ka taagan dunida waxa uu sababay in barafka iyo qabowga dunidu ay wakhtigan ka sii daraan, dhibaatooyinkuna ay ka sii bataan sidii hore, taasoo saameyn weyn ku yeelatay bulshada adduunka. Cabdifataax, Redsab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.